Si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka dalka iyo kor u qaadidda heerka nolosha iyo guud ahaanba horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladda dhexe waxaa waajib ku ah dejinta siyaasadda guud ee dhaqaalaha dalka. Wasaaradda maaliyaddu waxay u xil saaran tahay meelmarinta qorshaha dhaqaale iyo ku talagalka sanad walba ee lagu fulinayo waajibaadka dastuuriga ah, waxaana waajib ku ah wasaaradda maaliyadda inay xil weyn iska saarto soo xaraynta cashuuraha waajibay, iyada oo lagu dabaqayo horumarinta qaranka. Qodobka 14aad farqadiisa koowaad ee dastuurku waxay tilmaamaysaa waajibinta cashuuraha takaaliifta ah, waxaanuu tilmaamay in loo eegayo cashuur kasta oo bulshada laga qaadayo danta iyo maslaxadda bulshada, waxaana reeban inaan la qaadi karin cashuur aan xerjidayn amaba aan waajibin. Waxaana ku dhaqmaya dowladda dhexe oo awood u leh qaadista cashuuraha waajibay. Muwaadin kasta oo ka mid a muwaadiniinta ay cashuuri ku waajibtay waxaa khasab ku ah in uu si hagar la'aana u bixiyo cashuurta, sida ku cad qodobka 34aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Cashuurta oo muwaadiniintu ay si hagar la'aana u bixiyaan waxay fududaysaa jiritaanka qarannimada iyo daboolidda baahiyaha jira ee ay fulinayso dowladda dhexe. Sidoo kale dowladda dhexe waxaa waajib ku ah horumarinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada ee ay ka mid yihiin difaaca madax bannaanida dalka, horumarinta adeegyada bulshada ee ay ka mid yihiin waxbarashada, suugaanta, ciyaaraha, caafimaadka iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka, sida ka faa'iidaysiga khayraadka badda, beeraha, xoolaha oo laga maarmaan u ah horumarka qaranka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, sida ku cad qodobada dastuuriga ah ee 15aad, 16aad, 17aad, 18aad ilaa qodobka 19aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u waajibinaya adeegyadan arrimaha bulshada. Xukuumadda amaba dowladda dhexe oo dhowrta dhaqaalaha qaranka islamarkaasina ka fogeysa tallaabo kasta oo musuq maasuq waxay dhiiri gelin kartaa shacabka Somaliland markay arkaan in cashuurtu ka badbaaday musuq maasuq, waxaanay ku soo dhiiranayaan in ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay.